Sheekh Abu Cabaas Alfardi oo ka mida culimada Somaliland oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Daaru Asxaab ee ku yaala magaalada Burco ayaa ka hadlay dhibaatada ay leedahay sinada xaaraanta. Sidoo kale Sheekh Abu Cabaas ayaa bulshada muuminiinta u soo jeediyey inay ka fogaadaan sinada.
Walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa fii hadihi aljumcati almubaaraka in shaa Allahu tacaala waxaa loo yaqaana zinada iyo kufsiga iyo khatarta ay leedahay. Marka koowaad, waxaad ogaataan zinada waxaa loo yaqaanaa inay xaaraan tahay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey, Nebigeenni Moxamed ahana calayhi salaatu wasalaam inooga warramay khatarteeda ay leedahay. Taana waxayna tusinaysaa aayadda Qur'aanka ah fii suurati Alisraa, aayadda 32aad. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Marka aayadda Qur-aanka Alle waxa uu inaga reebayaa iska daa samaynteede in aynu xataa u dhowaanno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebayaa. Shayna hadduu Alla inaga reebo, uu inoo diido, ogaada shaygaasi waa shay xaraam ah. Waxaad kaloo walaalayaal ogaataan waxaa loo yaqaano zinada xumaanta ay leedahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la xidhiidhiyey dunuubta kuwa ugu waaweyn oo ah shirkiga iyo nafta oo la dilo, ama naf muslim ah ama naf muxarama oo uu Ilaahay xaaraantimeeyey dilkeeda ayuu Alle la xidhiidhiyey. Alle waxa uu tilmaamayaa naf mu'minada qofkii dila ee si badheedho ula kaca u dila in shan arrimood ama shan ciqaab uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Shanta arrimood ama shanta ciqaabood, kow, horta Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Mar labaadka jahannamo ayaa abaalmarintiisu noqonaysaa. Mar saddexaadka waxaa loogu goodiyey inuu cadaabtaas ama naartaa jahannamo loo yaqaano uu ku waarayo. Marka xigta inuu Ilaahay cadaab daran uu diyaariyey ayaa ay tilmaamaysaa aayaddu. Marka shanaadna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdalayba gebigiisaba qofka nacdal inay ku soo degtay. Maantana waad arkaysaan sida loo fudaydsanaayo. Waxaa laga yaabaa kufsi iyo zino intaa la sameeyo, qofkii lagu sameeyey dumar ahayd in la iska dilo haddana, iyadoo mu'minada oo dilkeeda waa la xaaraantimeeyey in haddana la iskaga dhaco, oo marka horena ay zinadu xaaraan tahay. Alle markii uu taa ka warramay dadka mu'miniinta sifooyinkooda uu ku sheegay inaanay dilaynin naf uu xaaraantimeeyey dilkeeda, waxa uu yidhi: walaa yaznuun, waana kuwa aan sinaysan, aan kufsiga iyo xumaantaa ku dhicin. Marka qofka mu'minkii xumaanaha kuma dhaco. Haddii la arko qof ku dhacaayana, ogaada qofka iimaankiisa ayaa daciifay, iimaankiisii ayaa daciifay, sida uu nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Haddaba ruuxa sidaa sameeya maxaa u diyaar ah? Alle ayaa inoo tilmaamo. Waxa uu Allah yidhi: waman yafcal dalika yalqa ahaama. Qofka sidaa sameeya ama ku dhaca arrimaha lasoo tilmaamay, waxa uu ku dhacaya oo uu mutaysanaya ciqaab. Yalqa ahaama bimacnaa yalqa ciqaaba, ciqaab ayuu la kulmayaa. Welibana yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkiina waa loo libinlaabayaa maalinka qiyaamaha. Maanta waxaaba jirtaa in ay bahashaasi xoog iyo xoog u faaftay, aad iyo aad bay u faaftay, oo xataa wax kale iska daaye, qofkii intuu xumaantaa sameeyo ayaa qofkii uu ku sameeye dumar ahayd uu dil haddana u geysanayaa. Arrimaha tolo halkay ka gelayaan dadka xumaantaa ku dhacaya? Aakhirana inay ciqaabi sugayso ruuxa sinaysta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay. Waxaad kala ogaataan walaalayaal ciqaabta ay leedahay waxaan loo yaqaano zinadu, xataa qofkii sameeyey ka kaalaye, dadka uu ku ag sameeyey ama deegaanka la degan ayaa waxa ku dhacaysa gaajo iyo cudurro xunxun oo aan dadkii hore ku dhicin ayay dareemayaan oo ku dhacaya. Bal maanta u fiirsada imisaatan cudur oo aan dadkii hore ku dhici jirin oo aan la aqoonin ayaa maanta la yaqaanaa. Waxaad kaloo walaalayaal ogaataan waxaa loo yaqaano xumaantiyo zinadan ruuxa iska ilaaliya ee iska dhowra inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay, ogaada. Markaa ruuxii intaa iska ilaaliya ee ka dhowrsoonaada, ogaada inay janno sugayso, ee intii kale iimaanka looga baahnaana la yimaada. Walaalayaal, waxaas oo dhan waa in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo oo Alle ka cabsi la sameeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.